Galabta odayaan saaxiibana isoo waco, wuxuu yidhi qolyihii itixaadka ama ictisaamka waxay leeyihiin wadaadka uu xasaana wuu waashay. Hee, haddu wuxuu marahayaa qubuurta qur-aan baa loo akhrin karaa, lagu akhriyi karaa. Imaam ahli sunna waljamaaca ayaa qaba in qubuurta qur-aanka lagu akhriyo. Ibnu Qudaama waxaa caddeeyey, Ibnulqayim baa caddeeyey fii kitaabi alruux, baxi dheer buu qira'at lqur'aan cinda alqabri wa cala alqabri ku keenay. Wuxuu yidhi wadaadkii reewajeer fasdac bimaa tu'mar, buji buji buu ku fasay, fasdac cadde iyo dhalaali baa buji buu asagu. Masaajidka intaan ku khatinno inaan dhano qur-aanka aan akhrinay waxaan u hadiyeyno oon siinay thawaabkiisii hee odaygii hebel ay gaarso ku xabaallaa, ilaahu xaraf xaraf u gaadhsiiyo oo xaraka xaraka u gaadhsiiyo oo xariiqina kaga dheeree hawlihii sax weeye. Yaasiin yuhuudi ancam kulli akhi. Yaasiinka ruux markuu dhimo in la saaro way fiicanta. Jamaaca min asalaf qur-aanka dhammayntiisu cinda asalaf naxariisna soo degto, ducadana la aqbalo, naxariis tagtay duca la aqbalayaa ugu mudan adduunka. Mayd aan carra ku rogno hadda aynu ka dareerayno, qur-aanka waa in lagu dhammeeyo hadduu bannaanka yaalla iyo haddii la xabaalaba. Bidcana ma aha, waa ariiqu salafi saalix.
Ihdaau hawaabiha ila almowta liannahu laysa min camalihim walaa kasbihim. Aayaddan baa Imaamu Shaafici waxa uu ka dhambalay iyo ciddii Imaamu Shaafici raacday, iska daa qur-aan qabri in lagu dul akhriye, inaanay gaadhayn xataa sawaabkii iyo ajarkii haddii loo hadiyeeyo mowtadii iyo dadkii dhintay loo hadiyeeyo. Muxuu Imaamu Shaafici ku cileeyey? Wuxuu yidhi liannahu laysa min camalihim walaa kasbihim, camalkoodiina maaha, kasabkoodiina maaha. Walihaada lam yandub ilayhi rasuulu llahi sal allahu alيh wasalam ummatah. Sidaa darteed baa Nebi Maxamed ummaddiisa ugu sunnaynin oo aan u amrin, yani maanu amrin nebigu, walaa xasahum calayhi kumana boorin, walaa arshadahum ilayhi kuma hanuunin binasin walaa imaa'in, nas cad iyo ishaaro toonna xataa kumaanu hanuunin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walam yunqal dalika can axadi min asaxaaba radia allahu canhum, ruux saxaabadii nebiga ka midana lagama soo guurin ayuu Ibnu Kasiir uu leeyahay. Walow kaana khayran lasabaquuna ilayh, hadday khayr ahaan lahaydna way nooga hormari lahaayeen.
Marka masalada qubuurta iyo meydka in qur-aan la saaro lagu akhriyo ah, in intii la bumbuuniyo xadkeeda la dhaafiyo waa khalad. Tarbiyadu xumayd eed meelo badan meelo ba'an ka keenteen bay ka mid tahay. Masala fiqiya oo farciye ah inaad caqadi ka dhigtaan. Taabiciin bay ka sugan tahay, saxaabay ka sugan tahay, imaam ahlu sunna waljamaca ay ka sugan tahay. Waa masala firciya fiqiya daqiiqa khilaafiya, aslu diinna ma aha, min almasaa'il kibaarna ma aha, min almasaa'il cidaabna ma aha. Ninkii ku xidhay weli iyo baraana waa mubtadic. Alwalaa walbaraa iyo hebel baa lagu goynaya, hebel baa waashay, hebel baa khaldan, ninka ku xidhayna waa mubtadic. Usuushaan weli u asixin, cududiisaan weli adkaanin, waa dalaandalahaya, waa socod barad. Musqulaha iyo boosaneeraha laga ilaaliyo yaan ku dhicine. Warkaa miyaad fahanteen? Masaa'ilka ha idin yeesheen, masalo walba qadarkeeda yaan la dhaafinin.
Mas'alada ah qur-aanku ma loo akhrin karaa dadka dhintay waa mas'alo khilaafiye ah lada salaf. Culimmadii salafkii fuqahadu way isku khilaafsan yihiin. Inay isku khilaafaanna waxaa keenay mas'aladu nas ma laha, daliil cad oo sugnaantiisa iyo macnaha uu kutusayo midna uu cad yahay kuma soo aroorin. Sidaas daraaddeed baa culimmada qaar waxay leeyihiin qur-aan in dad dhintay loo akhriyo ma gaadhayo. Waxaana hormuud ka ah culimmada sidaa qaba alimaamu Shaafici caleyhi raxmatullah, oo u daliishanaya aayadda qur'aanka oo an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, iyo inayna sugnaanin oo nebigiiyo saxaabadiisu aynan samaynin sala allahu calayh waaalih wasalam. Culimo kalena waxay leeyihiin maya, waa loo akhrin karaa, wuuna gaadhayaa. Waxaynu uga qiyaas qaadanayaan waxyaabaha kale ee nusuusta ku sugnaaday.
Sida sadaqada loo bixiyo, sida ducada oo kale, sida xajka laga xajinayo, qurubaadka la sameeyo ee dadkii dhintay loola niyoodo in Ilaahay ajir ka siiyo ayay la mid tahay oo halkaasay uga qiyaas qaadanayaan. Waxaa ka mid a culimo badan, waxaana rajaxaya madhabka isaga Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Adiga waa masale khilaafiye culimmada dhexdooda. Waxaan dhihi lahaa mar haddii hadal galo, wixii la hubo oo nas leh in lagu gaabsadaa fiican, sida ducada oo kale, sida sadaqada oo kale, sida muxuu ahaaye xajkaoo kale, qurubaadka iyo acmaasha daliilka cad leh in lagu gaabsadaa fiican. Masaladuna masale khilaafiye ah, wallahu aclam.
Weydiiyo qof haddii uu dhinto qur-aan ma loo akhri karaa? Haddii loo akhri kara se sidee loogu akhrinayaa?
Alxamdu lilaah. Qof dhintay qur-aan la akhriyey ma la aqrin karaa mase gaadhayaa? Waa masale culimmadu ay isku hayaan, waana masale khilaafkeedu uu mashhuur yahay xilligii salafka ilaa xilliga hadda aan joogno. A'immo uu Shaafici iyo raxmatullaahi caleyh hormuud u yahayna ma gaadhayay leeyihiin. A'immo ay ka mid yihiin ragga uga caansan Imaamu Axmed ibni Xambal iyana uu gaadhayaabay leeyihiin. Khilaafkaas hadba ninkii culimmada la weydiiyey dhinaca isaga la xoog badanee la saxsan ayuu ku jawaabayaa. Dadweynuhuna waa laga yaaba inay noqdaan dul culimo qasta inay noqdaan waa dhici kartaa. Sidaas darteed khilaafkeedu ma soo afjarmayo. Labadii wadaadeed culimo ay weydiisay inay war kala duwan kuu sheegaanna way dhici kartaa, weligood bay soo jirtay. Sababihii keenay hadda kor in la isku khilaafana ilaa hadda way jiraan. Aniga waxaan dhihi karaa oo keliya waxaan igala saxsan. Aniga waxaa ila saxsan qofku qur-aanku uu gaadhayaa, sida soonka laga soomay u gaadhayo, sadaqada laga bixiya ay u gaarayso, ducada loo duceeyey ay u gaadhayso, haddii xajka laga xajiyo cumrada laga cumraystay ay u gaadhayaan. Acmaasha cibaadaadkii haddii qofkii sameeyey isagu thawaabkiisa uu u hibeeyo uu ku tasarufi karee gaadhi karay ka mid tahay. Qowlkaasaa raajixila ah, anaan isleeyahay culimmadu way u badan yihiin raxmatullaahi calayhim jamiican. Masalada soo hadhay waxaa weeye qaabkee waxaa laga hadlayaay. Wadaadda loo yeedhay maaha, cunto iyo xoolo la qalayna ma aho, bidaca idaafiga ee wax lagu dardaray bay gashaa. Waa adigu qur-aan aad akhrisatay oo thawaabkiisa ilaahu aabbahay ama hooyaday ama waalidkay ama walaalkay ama hebel gaarsii aad tiri wey. Yeeritaanka dadka sidaas loogu yeedho waxyaabaha bidaca ay ka mid tahay. Haddii laga soomaya la isuguma yeedho, aan jamaaca uga wada soonna maaha. Haddii sadaqa laga bixinayana qofunbaa bixiya. Waxaa laga hadlaya adu qur-aanka aad akhrisato eed Ilaahay dartii u akhrisato, inaad Ilaahay weydiisato thawaabkii inuu qofka hibe ahaan u siiyo ood bixisa weeye waxa laga hadlayo. Laakiin ku dardarkan sanadlaha laga dhigo, intaasoo qur-aana ha la akhriyo, ilaa intaa ha la akhriyo, marra ha la dhammeeyo, wax lamida, intaasoo suuradood ama suuraddii intaa ha la akhriyo, juz walba ama subac walba xoga intii laga bilaabo ha la joojiyo, iyo weliime ha la sameeyo, waxyaabaha bidaca idaafiga weye intaad ka dayso wixii adigu aad akhrido ama qofku isagu akhriyo oo Ilaahu hebel gaarsii yidhaahdaa gaaray. Waayo waxaad bixin karto waxaad u akhriya thawaabkiisaad hibayn kartaa, laakiin anigood weliimada igu yeedhay thawaabka waxaan akhriyay adu ma hibayn kartid. Anunaan daacadka inaan hibeeyo waa aniga inay iga soo go'dana wey. Laakiin markaad ii yeedha intaad weliimihiisa iyo lacagna igu darto, qur-aankaan akhriyay thawaabkiisa anaa iskale, aduu sadaqadaadi siisay, raashinkaadi siisay, ajir Allah kaa siiya haddii bidca kugu noqonin. Marka qadiyadaas dadku ha ilaaliyaan, qaabkaasoo ku gaari karayaan haddii loo akhriyo. Bilahi towfiiq.
Qabriga in qur-aan lagu dul akhriyaa haddii Ilaahay kuu roon yahay ma bannaano, laakiin qofka dhimanaya Yaasiin ha lagu akhriyo. Waxaasoo dhani daliil ma leh, waxaasoo dhani wax daliila ma leh. Ibnulqayim markuu aad kitaab ruux isugu dayey inuu yani aada u naashnaashiyo masalada u naashnaashiyo, wuxuu isku dayey inuu sadaqadii adiladu ku soo aroortay iyo ducadii iyo haddii Ilaahay ku roon deynta in laga guto iyo xajkii laga xajinayo adilo ku sugan tahay inuu haleeshiiyo. Qiyaaskaasi horta qiyaas cibaadadii geli kara maaha. Qodobka labaadna waxaa la jamciyaa labada shay ee isu dhigma. Ibnu Taymiya markuu doodayo shiikhiisa wuxuu odhan jiray Man faraqa bayna almutamaathilayni facalayhi Burhaan. Laba isu dhigma ruuxii kala kaxeeya daliil baa laga rabaa. Waman jamaca bayna almutakhaalifayni, laba iskhilaafsanoo aan isqabanayn ruuxii isu geeyana daliil baa laga rabaa. Marka khulaasadu waxay noqonaysaa sidii Imaamu Maalik uu yidhi: kullun yu'khadu qowluh, mid kastoo yani kullu axadin yu'khadu qowluh, qof kasta hadalkiisa waa la qaadanayaa, wayurad, waana lagu celinayaa, ilaa saaxiba hada alqabri, qabrigan saaxiibkiisa mooyaane. Cismada waxaa iska leh Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Cidda warkiisa la qaadanaya waa Nebi Maxamed, aan waxba laga daba odhanayn, waa daliilka kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Amaa aaraada culimada iyo ijtihaadkooda, wixii sunnada iyo kitaabka waafaqana waa la qaadan, waxay ku khaldameenna lagu raaci maayo, waana loo cudurdaari, a'immada waa loo cudurdaari. Wajazaakum allahu khayran.
Khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashanna sidoo kale waa su-aal in badan soo noqnoqotay. Waxa uu saa'ilkan yidhi: qofku haddii uu dhinto ma loo akhriyi karaa qur'aan? Si qur'aankaasi ma gaadhayaa ajarkiisu?
Qur'aanku wuxuu ka mid yahay camalada saalixa ah ee haddii Ilaahay daraaddii loo sameeyo ajarkana la niyoodo inuu qofkii dhintay gaadho, uu gaadhay. Ducadeeda waa la isku waafaqsan yahay qofka dhintay loo duceeyey inay bannaan tahay oo ay gaadhayso biidni illahi subxana wa tacaala. Sadaqadii iyadana saas oo kale Ilaahay daraaddii loo bixiyey lana niyooday ajarku inuu gaadho qofkii dhintay, iyadoo wakti gaara aan loo sameynay. Haddii wakti gaara loo sameeyo ciid bay noqonaysaa, khalad bay noqonaysaa. Oo markii la tahlo, markii la awoodo ee la haleelo, wakti gaara in loo sameeyo maaha, ila waa shay cibaadaahe, shareecadu aanay wakti gaara u samayn. Qur'aankuna kuwaasunbuu la mid yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwii la weydiiyey waa oggolaaday, kuwa kalena waa la miduna, waa loo qiyaas qaadanaya. Markaa qofka qur'aan Ilaahay daraaddii u akhriya ee niyoodo qof dhintay inuu ajarku gaadho, qofkii u duceeye ama sadaqad u bixiye ayuunbuu la mid yahay. Waxaa la diidayaa waa in mushqaayad laga qaato, oo haddii dad loo kireeyo oo la yidhi qofkii dhintay qur'aan u akhriya, mushqaayad ay ka qaadanayaan, kaa isaga waa la isku waafaqsanya qofkii dhintay inaan waxba ka gaadhahayn, waayo waa qur'aan ay mushqaayad ka qaateen. Qofkii dhintay kaa waxba kama gaadhayaan. Waxaa loo jeedaa ka Ilaahay daraaddii loogu akhriyo, ama qof qaraabadiisa ha u akhriyo ama qof kaleba u akhriyo, kaasi ducadii ayuunbuu la mid yahay sida raajixee xooga badan. Wallahu aclam.
Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa xadiid marfuuca wariyo daciifa, isagoo mowquufoo saxiixana waa jira, isaguu ka sugan yahay. Wuxuu odhan jiray meydka markuu dhinto madaxiisa, intii madaxiisa la fadhiisto markuu dhinto ama qabriga madaxiisa meesha ku aadan intaad fadhiisataan, Suuratulbaqara bilowgeeda hore ku akhriya, aayadaha u horreeya shanta ah, aayadaha u horreeya, mise saddex bay aayaduhu haayeen, in aladiina kafaruu intaan la gaadhin, shantaa aayadood ku akhriya. Haddana ka kacoo lugihiisa meesha ku aadan hadduu qabri ku jiro ood xabaasheen fadhiista, ama hadduu yaalana lugihiisa intii la fadhiisto dhammaadka Suuratulbaqara saddex aayadood u dambaysa, lilaahi maa fi samaawaati, aamana arasuulu iyo laa yukalifu allahu nafsan. Sidaasuu Cabdullahi bni Cumarna odhan jiray. Hawsha ay markay shaaficiyadu sheegayaan ayuu xoojinaya. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar waxaa wariyey Abaraani fi lkabiir wakadalika Albayhaqi fi shucab. Hadduu marfuuciyo nabiga loo tirinayo waa daciif, laakiin markuu saxaabigu falkiisa loo tirinayo inuu sugan yahay baa raajixa. Waxaa kaloo sidaa samayn jiray Alcalaa ibnu Lajlaaj radia allahu tacaala canhu oo saxaabi asaguna ah. Xadiidka isagoo marfuuca la wariyey, isagoo marfuuca wadaadada waxay leeyihiin sanadkiisu Waajid, waa Xasan bay. Tabaraani baa wariya biisnaadin laa ba'sa bihi. Nabiga wuxuu amri jiray in meydka ama qabriga madaxiisa lagu akhriyo bilowga Suurat alfaatixa ama lugihiisana dhammaadkeeda lagu akhriyo. Xadiidka hadduu marfuucaan asixi waayo, asagoo mawquufa inuu xoog badan yahay ayaa jirta. Qisa tariifa iyaduna jirto qadiyadda ku asxaabu Shaafici taageerayso. Axmed Xambal yaa maalin maalmaha ka mid wuxuu soo maray nin indhoola ah oo dhaqan bay u ahayd qubuurta marka dadka la xabaaliya la doogo intuu u yimaado, qur-aankana aad u yaqaan, inuu qur-aan ku akhriyo oo qur-aan saaro. Axmed ba marka wuxuu ku yidhi: "Yaa haada, alqiraa'atu cinda alqabri bidca, jooji," buuri.
In ruuxi marka la qur'aan saaro bidco weeye, jooji. Nimay Axmed saaxiibeen oo muxadis oo loo Maxamed Qudaamat Aljawhari ayaa ku yidhi: "Ya Abaa Cabdillaah, kayfa taraa Mubashir Alxalabi?" buu ku yidhi. Ninka la yidhaahdo Mubashir Alxalabi agtada muxuu ka yahay? Ila rijaashi iyo howlahaasaad ku fiican tahay, ma nin hiqa mise waa daciif? Markaasuu waa hiqo ninka asaga ah. Wuxuu idhi, wuxuu ii sheegay aabbahay iiga wariyey, cafwan, Mubashir Alxalabi wuxuu iiga tabiyey can abiihi oo taabici ah inuu dardaarmay markuu dhimanayey: "Markaan dhinto qur'aan igu akhriya, Suuratulbaqara bilowgeeda, dhammaadkeeda, Yaasiin." Qur'aan buu u sheegay. Qabriga haddaad xabaashana igu dul akhriya. Waana la sameeyey. Markaasuu waagi dambe wuxuu yidhi ninkii indhoolahaabuu u yidhi, wuxuu yidhi: "Waad akhrin kartaa, hawshaadi wado, aan waagi kuu diiday. Bidca maaha marba haddii saxaabiya taabiciin laga wariyey." Waan ka noqday tabdiici. Ibnu Qudaama Muqniga ku soo guuriyey qadiyadda ayada ah. Abubakr Alkhalaal baa isaguna soo guuriyey waagi dambe Abu Cabdillahi bni Xambal ninkii dariirkaa ee qubuurta qur'aan saari jiray, ku khatimi jiray, Axmed inuu ku daba tukan jiray. Nin mubtadacan Axmed kuma daba tukado ilaa lidaruuratin. Hawshoo dhan inuu ka laabtay bayna taana caddaynaysaa. Marka aaaarta iyo axaadiistaa fara badan baa baabka ku yimid. Asxaabu Shaafici warkoodu waa fiican yahay, wayna saxan yihiin. Dadka ka soo horjeedana daliil fiican ma haystaan. Anuguna ayagaan taageersanay. Weligeyba maxaan ahaa? Shaafici. Inaan qaab kale iskugu dhacno mooye. Intaa waxaa dheer, salafka waxaa ka sugan min asaxaabati waataabiciin, waxay odhan jireen adducaau cinda khatmi alqur'aani mustajaaba. Qur'aanka marka la khatime la dhammeeyo, ducada waa la aqbalaa. Intaad xer soo urursay 10 ama 12 ama 5 ama 20, markay qur'aanka khatimaan waa lagu duceeyaa. Qur'aanka marka la dhammeeye, min aljinnati waannaas la gaadho, gacmaha haddii la taago, ducada waa la aqbalaa. Mujaahid, Anas, Qataada, jamaaca min asalaf wataabiciin, xataa asaxaaba yaa samayn jiray. Weliba markay khatimahayaan ehelkooda iyo reerkoo dhan bay u yeedhi jireen, gabdhaha maqan, kuwa la qabo, carruurta kulli, imaada, qur'aanka khatankiisii baa la gaadhay. Markuu dhammeeyo marka kulligood u ducayn jiray. Raxmaddaa soo degta, ducadaa la aqbalaa, dembigaa la dhaafaa. Haddii marka qur'aanka dhammayntiisu cinda salaf naxariisna soo degto, ducadana la aqbalo, naxariis degtay duca la aqbalayaa ugu mudan adduunka. Mayd aan carra ku rogno hadda aynu ka dareerayno, qur'aanka waa in lagu dhammeeyo, hadduu bannaanka yaalla iyo haddii la xabaalaba. Bidcana ma aha, waa ariiqu salafi saalix. Wadaaddaha khilaafayna howlo kale bay way ismoodsiiyeen. Walxaqu waa maxay? Waa maa qaalahu asxaabu Shaafici. Laakiin almashhuur can Shaafici waad ogtihiin, isagu masalada waa khilaafsan yahay. Marka Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyada baabka, cafwan, mutaakhiriinta Xanafiyada baabka ku fiican intoodii hore, laakiin Shaafici bay ku baab yihiin. Idan qur'aankii marka waxaa weye waa tawasul. Marka la dhammeeyo Ilahay baa ruux loogu baryayaa in thawaabkii loo hadiyay. Taa muranba mala inay bannaan tahay. Khilaafka ku jira waa khilaaf aad daciif u aba. Ilaa Ibnu Taymiya uu ku dhoweeyey inuu ijmac soo guuriyo, inkastoo uusan carabka ku dhajinin. Marka qur'aanka haddaad intaad akhrida idinkoo ka maqan aad u hadiyeysaanna waa khayr. Masaajidka intaan ku khatinno inaan dhano qur'aankaan akhrinay waxaan u hadiyeyno oon siinay thawaabkiisii hee odaygii hebel ay gaarso ku xabaallaa, Ilaah xaraf xaraf u gaadhsiiyo oo xaraka xaraka u gaadhsiiyo oo xariiqina kaga dheeree hawlihii, sax weeye, aad bay u fiican yihiin. Ya Xanaabilada naga fiican, iskuma adkeeya Xanaabiladu, wax isku adkeeya Shaaficiyada. Axmed iyo Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo Xanaabil iskuma adkeeyaanba. Ragga isku adkeeya waa Shaaficiya, asxaabulwujuuhi si waaweynaa wey, iyo Xanafiyada. Marka qur'aanka kitaabka Ilaahay ummadda yaan lagu dirin, ma isfahansannahay? Mid mootan iyo mid nool ha lagu daaweeyo, ha lagu akhriyo, Ilaah ha lagu baryo, ha lagu khatimo, ha loogu duceeyo. Ya Yaasiin, Yuhuudi, Ancam, kulli akhri.
Yaasiinka ruux markuu dhimo in la saaro way fiicanta. Jamaaca min asalaf baa laga wariyaa inay dhaheen ruuxa muslimka ee dhimanaya marka yaasiinka lagu akhriyo sakaraatulmowtka loo fududeeyaa, naftaa si tartiiba ooga baxda. Jamaaca min asalafna waybay samayn jireen. Cabdiraxmaan Mahdi waxaa ku agnafbaxay imaamkii Abu Cabdillaah Sufyaan ibnu Saciid Athawri, wuu warfaaday. Markaasuu ku yidhi igu akhri yaasiimo, igu akhri. Waan yaasiimay buuhi. Markaan dhammeeyey oo wailayhi turjacuun aan tagay bay naftu ka dareertay buuhi. Taabiciin baa samayn jiray, asxaabulxadiis fara badan baa samayn jiray. Xadiis daciifana waaba ku yimid oo sunanka ku jira, soo ma garanaysaan? Way fiican tahay hawshu. Howlaha yararka dadka annagu kuma haysannee, masalatu tawxiid wa shirki baan ku haysannaa. Yaan la isku khaldin. Najdiyiin furuuc fiqiya nagama dhaxayso, waxaa naga dhexeeya altawxiid walusuul baa naga dhexeeya, alshirku waalkufr, altawxiid waalislaam ayaan ku raacsannahay mooyeen fiqiyaadka annagu shaaficiyaan nahay. Sacweyn sumad looma bedelo, ma maqashee? Sacweyn sumad looma bedelo. Aan soo noqday, waxaa weeye qur-aanka mid mootan iyo mid noolba hee ku tufa, ku daaweeya, ku akhriya, ku khatima, oogu duceeya, thawaabka u hadiyeeya, hawsha ha la wado. Haddaad akhridaanna hee adagu maxay su-aalaha saaka ila daba ordayso? Xerta xoogo u jiro way ka qaadan karaan markay hawsha hadiyanayaan ee qur-aan badan akhriyaan. Maxaa tiri adagu, Maxamedow? Taa iyadu bidco weeye. Maya maya, taa inaga ilaali. Fide iyo axan iyo kaadikasaydiin iyo arbacuun iyo howlahaas iyadoo lama ogolo. Xilligaas jaanis hashaanba u qur'aan akhriya, laakiin maalinka toddobaad waxaasaa la sameeyaa, maalinka 40aad saddex goor, 3 wiig markuu xabaalan yahay, howlahaasoo dhan iyadoo bidco wey. Salafna ma yaqaanaan. Howlihii reer koonfureed wey. Weliba annaga reer galbeedku waaba roonnahayba. Reer koonfur hawshaa weydii, waxay ku ducaystaan Ilahu qabriga annaga qabri Daarood ha ka dhigin. Oo maxaa jiraa la yidhi? Odayga Daarood maalinka la xabaalo yaa ugu dambayn bay dhaheen, dib damba loogu soo noqon maayo. Reer koonfura qabriga kama kacaan, maantoo dhan soo noqo, bil ku soo noqo, wad. Howlaha joojiya, howlahaas ha la joojiya. Iyagu reer Hiiraan baa laakiin annagu naga daran, annagaabaa mar xabaalle Hiiraan, ayagu maalinkay kuridaan baa ugu dambayn. Reer Hiiraan hadda Daarood way ka sii daran yihiin. Almuhim, qadiyadan uu ka hadlay sheekhu, wayustaxabu an yuqra'a cindahu cinda almayiti aw cinda alqabri shayun min alqur'aani, wain khatama alqur'aana kullahu cindahu cinda alqabri aw almayiti kana xasanan. Waa qadiyad aathaar salaf leh, axaadiis marfuucan ay ku soo aroortay calaa kalaamin fiiha. Galabta odayaan saaxiibana isoo waco, wuxuu yidhi qolyihii itixaadka ama ictisaamka waxay leeyihiin wadaadka uu xasana wuu waasha. Hee, hadda wuxuu marahayaa qubuurta qur-aan baa loo akhrin karaa, lagu akhriyi karaa. Imaam ahli sunna waljamaaca ayaa qaba in qubuurta qur-aanka lagu akhriyo. Ibnu Qudaama waxaa caddeeyey, Ibnulqayim baa caddeeyey fii kitaabi alruux, baxi dheer buu qira'at lqur'aan cinda alqabri wa cala alqabri ku keenay. Wuxuu yidhi wadaadkii reewajeer fasdac bimaa tu'mar, buji buji buu ku fasay, fasdac cadde iyo dhalaali baa buji buu asagu. Xadiidkani marka waa axaadiista ay wadaadaha diida in qubuurta qur-aan lagu akhriyo, lagu dul akhriyo ama lagu ag akhriyo ama meydka la quraamo. Wadaadaha diidaa daliishada. Maxay u daliishadeen? Waxay yidhaahdeen nabigu wuxuu yidhi guryihiinna ha ka dhigina hee qubuur ha ka dhigina guryihiinna. Oo maxaa jira? Qubuurtan qur-aan lagu dul akhriyin bay dhaheen. Qubuurta ayaa qur-aan ka caagan oon qur-aan lagu dul akhriyin. Shaydaankuna waa ka cararaa meesha qur-aan lagu akhriyo. Guryaha caadiga muslimiinta qur-aan baa loo rabaa, qubuurta iyo maqaabirtana qur-aan looma rabay yidhaahdeen. Wadaadda qaabkaa u daliishaday xadiidka, laakiin shuqulkuma laha.
Waxay ku dhaceen maqlad xadiida oo fiqi ah oo la yidhaahdo xadiidka lama daliishado ilaa la jamciyo duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa. Axmed ibn Madini, Daara Qutni, Khatiib Albaqdaadi, asxaabu alxadiid oo dhan waxay yidhaahdeen albaabu ida lam tujmac turuquhu, ida lam tujmac turuquhu aw turuqahu lam yatabayan. Alxaafid ibnu Khuzayma asagu waa ka digaa, wuxuu u yaqaanaa waa alistidlaalu bilkhabari almukhtasar, waana maqlad khatar ah. Khabar la soo gaabiyey oo hayru mustaqsan ah inaad daliishato meel xun buu ku dhigaa. Xadiidka waa inaad duruus horta ururiso intaadan daliishanin, saad suura mutakaamila u hesho. Saa darteed xadiidku wuxuu ka hadlayaa guryihiinna ku tukada, salaada sunnada guryaha ku badiya, faradkana masaajidda geeya, qubuurtaan lagu tukanin. Qabri salaadle lama aado, qabri salaadle lama aadee, waa loo duceeyaa, waa lagu quran akhriyaa qabri. Salaad laakiin waxaa iska leh faradna masaajidda uu iska leeyahay, sunnana guryaha. Guriga aan salaatuleyl iyo raatibo iyo duxo iyo sunnatu shuruuq iyo sunnooyinkaa taqaanin aan lagu tukanin wuxuu ka dhigan yahay kalqabri. Xadiidka asagaa caddeeyey oo ah laa tajcaluu buyuutakum maqaabir salluu fiiha, waa nas. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabir salluu fiiha faina ashayطaana yanfiru min albeyt aladi tuqra'u fiihi suurat albaqara. Markaad salaatuleyl tukanayso ee salaad aad tukanayso, salaad maxaad ku akhrii? Qur'aan. Qur'aanka muxuu samayn? Shaydaan buu dabar goynhayaa. Waxaa ugu fiican salaatuleyl iyo lagu akhriya salaadaha sunnada suurat albaqara ugu fiican, leanna guriguna way kuu ilaalinaysaa, cibaadana waa kuu noqonaysaa. Riwaaye xadiidkii asaguna Zayd bnu Khaalid waxaa ku yimid laa tattakhiduu buyuutakum maqaabira wasjuduu fiiha. Fii riwaaya laa tattakhiduu buyuutakum maqaabir wattakhiduu fiiha masaajid, wattakhiduu fiiha masaajid. Meelo lagu tukada ka samaysta, mixraabkuu gooni ah, meeluu salliguu kuu yaallo, haweenka carruurtu ka leexdaan oo Ilaahay ku barida guriga ku yeelo, laakiin salaad iyo kala ilaaliya qabri. Xageed ka soo baxdeen? Qabriga Sheekh Hebel baan ku khalweyn. Yaa kuu dira? Idabdarro. Ducadaa lagu aqbalaa iyo salaad baa lala aadaa, idabdarro waytaa iyadu waa diin la'aan, waa wasiila ila shirki, daraa'ic wey, waana diin xumo. Warka ay sheegeen Soomaaliya baa sax oo qabri qori kutuur mooyeene qori ka qaad ma lahaa sax ah. Waa loo tagaa, waa loo duceeyaa, waa lagu qur'aan akhriyaa, Ilaah baa loo barya, waa la iskaga tagaa. Asaga wax lama moodo, waxbaa la taraa mooyeen asaga hee wax looma doonto. Warka miyaynu fahnay? Idan nabigu tuu ka hadlay sidaas weeye. Waxaa kaloo xadiidka kale ku yimid salluu fii buyuutikum, salluu fii buyuutikum walaa tajcaluuha maqaabir, salluu fii buyuutikum walaa tajcaluuha maqaabir. Xadiidka macnihiisu waa sidaa. Qur'aan qabri la saaray iyo la saari maayo, waa la saari, shuqulkuma laha. Wuxuu ka hadlaya xadiidku hee guryihiinna salaad sunna ah ku tukada oo ku badiya, ha ka dhigina hee qubuurta iyo maqaabirtan lagu tukanini. Warka miyaad fahanteen? Macnuhu waa sidaa, ninkii ku khaldamayna isagay u taalla masaladu. Marka sidaas weeye. Habeen dhawood baan hawshaa ka soo hadalnay. Hawshaasi marka masalada qubuurta iyo meydka in qur'aan la saaro lagu akhriyo ah, in intii la bumbuuniyo xadkeeda la dhaafiyo waa khalad. Tarbiyadu xumayd eed meelo badan meelo ba'an ka keenteen bay ka mid tahay. Masala fiqiya oo farciye ah inaad caqadi ka dhigtaan. Galabta odayaan saaxiibana isoo waco, wuxuu yidhi qolyihii itixaadka ama ictisaamka waxay leeyihiin wadaadka uu xasana wuu waasha. Hee, hadda wuxuu marahayaa qubuurta qur'aan baa loo akhrin karaa, lagu akhriyi karaa. Maxaa waa la keenay? Bal ii sheega idinku culamo Allah. Soomaali halkaasay maraysa.
Tani yaraantiisa waxaa lagu soo aabiyoo loo sheegi jiray, waxaan wahaabi ku nahay, ahlu tawxiid ku nahayee, qabri wax lagu qur-aan lama saari karo. Masala farciya oo fiqhiya oo madaahibta afarta isku hayaan iyo waxaa laga dhigay asal min usuuli addiin, min usuuli tawxiid. Imaam ahli sunna waljamaaca ayaa qaba in qubuurta qur-aanka lagu akhriyo. Imaam ahli sunna waljamaaca Abu Cabdillaah Axmed ibn Muxamed ibn Xambal Ashaybaani, imaam ahli sunnati waljamaacati bilaa nisaac. Aniga habeenka ka soo sheekaynay, waagi hore wuxuu dhihi jiray alqiraa'atu cinda alqabri bidcatun. Markuu ogaado loo cadday inay taabiciin ku dhaqmeen oo saxaaba ku Cabdullahi ibni Cumar uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Alcalaa ibnu Lajlaaj taabiciinta ka mid yahay, ayuu ka noqday. Oo waagi dambe uu dhihi jiray lagu akhriyo. Waxaa ka sugan weliba inuu odhan jiray markaad qubuurta tagtaan suuratu alfaatixa iyo aayatulkursi iyo qulwallo saddexa iyo mucaawidaadko saddextaa ku akhriya, Ilaahay baa kaga fududayna cadaabulqabrigii. Wuu amri jiray weliba, idaa dakhaltum almaqaabir faqra'uu aayat alkursi wa faatixata alkitaab waalmucawidaat ثلاث maraat faina allaha yukhafif canhum. Abubakr Alkhalaal baa kitaab gooni ah ka qoray oo matbuuca akhriya, alqiraa'atu cinda alqabri, min a'immati ahli sunna waljamaca. Kutubta xanaabiladay baab gooni a ugu qoran tahay, faslun walaa ba'sa bilqiraa'ati cala alqabri wa cinda alqabr, fasal bannaan wey. Imaam Shaafici bay ka sugan tahay, habeen dhowda idima sheegin. Alimaam Maxamed bnu Sabax Azacfaraani baa ka wariya. Xaafid bn Xajar wuxuu yihi waa riwaaya ghariiba, laakiin Zacfaraan waa nin hiqa ah, Shaaficina way ka sugan tahay, laakiin waa qowl qadiim ah. Haddii la helo jadiid, qowl jadiid oo ka soo horjeeda, lilimaami fiihi qowlaan fi lmasalati qowlaan, haddaan la helinna qowlun waaxidun bule oo ah laa ba'sa biqiraa'ati alqur'aani cala alqabri wa cinda alqabr. Anaa kuu sheegaya, laa qowla jadiida fi lmas'ala, qowl jadiid oo khilaafsanna ma jiro, laa yuujad walaa yahbutu can الshaafici. Ibnu Taymiya hortay ka maqhraati kacay oo iqtidaa ku sheegay oo yidhi masaladan qabriga qur-aan ma la saari, lagu akhrin karaa mise lagu akhrin maayo, kalaam Shaafici aanu ka hayna ma jiro. Laakiin waxaa ka hoos baxay riwaayada Azacfaraani oo min riwaat aqwaal alqadiima ah, waa imaam hiqo xaafid ah, laakiin qowl jadiid oo ka soo horjeedana ma jiro. Taabiciin bay ka sugan tahay, saxaabay ka sugan tahay, imaam ahlu sunna waljamaca ay ka sugan tahay. Waa masala firciya fiqiya daqiiqa khilaafiya, aslu diinna ma aha, min almasaa'il kibaarna ma aha, min almasaa'il cidaabna ma aha. Ninkii ku xidhay weli iyo baraana waa mubtadic. Alwalaa walbaraa iyo hebel baa lagu goynaya, hebel baa waashi iyo hebel baa khaldan, ninka ku xidhayna waa mubtadic. Usuushaan weli u asixin, cududiisaan weli adkaanin, waa dalaandalahaya, waa socod barad. Musqulaha iyo boosaneeraha laga ilaaliyo yun ku dhicine. Warkaa miyaad fahanteen? Masaa'ilka ha idin yeesheen, masalo walba qadarkeeda yaan la dhaafinin. Bismi illaahi araxmaan araxiim in la siraysin la jahriyaad asal diinaad ka dhigteen, balaayaad ummad baad ku kala jebiseen. Qunuudkii baad asal diinaad ka dhigteen, ummad baad ku kala jebiseen. Imise masalo 10 jeer baa idinkala hadlay. Hawshan hawl aniga igu cusub ma aha. Fiqi Shaafici anugu culubaan ka soo bartay, wahaabi ooma daba fadhiyo, inaad fahantaan baan rabaa. Tawxiidna ooma daba fadhiyo, ma yaqaanaanba, intooda hadda badan mushrikiin bay u badan yihiin.